Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marxaladan waa marxalad dhakhaatiirtu ay aad ugu farxaan qofka marka ay ka helaan. Waa mid ay dhakhaatiirtu qofka goonni ula faqaan marxaladan ay ka helaan, oy waraystaan waxa uu isticmaalo, cuntada uu cuno. Waa mid ay jecel yihiin dhakhaatiirtu inay qoraallo fiican ay ka diyaariyaan, inay research isaga laftii qofka laftiisaba ay ka diyaariyaan lifestyleka uu ku nool yahay, food consumptionka uu sameeyo, cuntada uu qaato, nolosha uu ku nool yahay, waxa uu qabto iyo sidoo kale family historygiisa intaba. Marxaladani maxay tahay? Marxaladdan waxaa la yidhaha robust immunity. Waa qofkan oo difaaciisii jidhku uu noqday ka ugu wanaagsan ee aadka u xoogga badan. Sidoo kale difaaca jidhka qofkuna uu yahay mid aan isaga wax dhibaataa u geysanayn. Waxaa jirta difaaca jidhkeenna inta badan hoos buu u dhacaa, kadibna waxay nagu yimaada xanuunadu inay nagu bataan, minor iyo major diseaseku labaduba inay nagu bataan, xanuunada yaryar ee daciifka iyo xanuunada waaweyniba inay nagu bataan marka difaaceenna jidhku uu baaboo ama uu hoos u dhaco. Waxaa kaloo jira difaaceenna jidhku marka uu aada u batana, mararka qaar isaga ayaa dhibaato inoo keenaba, oo jidhkeenna ayuu dhibaato u geystaa, oo autoimmune buu inagu sababaa, oo jidhkeennii ayaa markaa dagaal ka dhex dhaca, oo mararka qaar difaaca jidhku unugyada jidhka ayay kuwo foreign ah u arkaan, ay weeraraan. Taasina waxaa ka dhalata xaalad leha autoimmune, oo sidaas ayaa qofkii markaas self disease baa ku dhaco, xanuuno jidhku isqaadsiinayo oo difaaca jidhku sababo ayaa ka dhex dhaca inta badan. Laakiin marxaladani waxa weeyaan qofkii oo difaaciisii jidhku uu fiican yahay oo uu xoog leeyahay oo halka ugu sarraysa uu taagan yahay, isla markaana aan jidhkiisa waxba yeelayn oo jidhkiisiina wax dhibaato aanu geysanayn. Yacnii marxalad aada u qurux badan weeyaan. Difaacii jidhku wuu kaa ilaalinayaa dhammaan wixii pathogenka ahaa, wixii microorganismka ahaa, wixii noolihii irinmaqabatinka ahaa ee bakteriyada iyo viruska iyo wixii jidhkeenna dhaawacayo dhan wuu kaa ilaalinayaa. Isla markaana dhibaato difaaca jidhka ka dhalanaysaana ma jirto oo xaaladaana ma jirto. Difaacu markuu marxaladda noocaasa ku jiro ayaa dhakhaatiirtu ay aada ugu farxaan. Qofka noocan oo kale ana way jeclaystaan inay waraystaan waxa uu cuno, waxa uu qabto iyo family historyga intaba inay ogaadaan. Intaa marka aynu ka nimaadno, haddaba marxaladda noocaas oo kalea sidee baynu ku gaadhi karnaa? Dhakhaatiirtu waxay runtii aada u qoraan qofku haddii uu toonta isticmaalo oo toonta biyo ku darto, biyo ku rido, waxaa ku jira toontan active compound lagu magacaabo allicin. Active compoundkaasi haddii biyaha uu ku qasmo oo qofku biyaha toonta uu isticmaalo ama toonta lafteeda cuntada uu ku badsado, waxa ay ku keentaa qofka in difaaca jidhkiisu uu wanaagsanaado oo marxaladan iminka aynu ka hadlayno qofku inuu galo oo difaaciisii intuu meel fiican istaago oo uu awood u yeesho inuu ka qabto noolihii inagu sababaya xanuunka, islamarkaana inaanu jidhka dhibaato u geysan difaaca jidhku oo aanu xadka ka bixin. Marxaladda noocaasa ayay toontu cuntooyinka inoo horseeta ay ka mid tahay. Dadka inta badan marxaladda noocaasa ku jirana markii cuntaday cunaan la ogaaday, markii rikoodho laga diyaariyey, markii counseling lagu sameeyey ee runtii lala taliyey, iyagana interview laga qaaday, cuntooyinkooda waxaa ku batay midhahan toonta oo ay ku darsadeen ama biyo ay ku radsadeen. Faa'iidada noocaasa ayay toontu jidhkeena siin kartaa. Waa mid loo baahan yahay mar kasta iyo xilli kastaba inaynu ka ag dhowaano si difaaca jidhkeennu ugu wanaagsanaado, awooddaa quruxda badanna ugu yeesho, isla markaana aanu difaaca jidhku inaka khatar inoo geysan. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.